Karbaash Daahir Cali Sowe kusoo qoray. Wareedhe, bal war sug, bal Abgaal ma jooga, yaana iska daldalmine, bal ii kaadsi iska hubiye. War bal qosolka taabta wixii Abgaala bal. Meeshaan ummad kalaaba na daawaysaba, anaga rafaadkan qabno wax wey dadkeena markaa warramaynaba duur kale jiraanba. Bal qosolka taabta. Rey maanta waa raayaan, maanta waa raayaan, he maanta waa joogaan. Aha, habartan un dhigaa he, haddaan idin dhigaa he, haddaan idin dhigaa, hadda isxoojiye he, habartay idinkaa idin dhigaa. Orod he he he, orod lama raba, habartay idinkaa idin dhigayo. 200 hadda ku joogtiin, balaa aragno saa noqotaan aragno. Horta hadda imaahe, hadda imaahe, hadda walaxaan ujeedaa dowladda sacda adiga waa iskaa balooga horta, adiga iyo TV-ga wareegay iyo waaba iska kiin baloogaaba. 230aad joogtiin. Waa yahay, waa yahay, hadda waa joogtaa Abgaal. Horta waa ku faraxsanaa inuu inta badan ay dhegaysanayo. Qosolkaa leedihiin tookadan habartu Mudulood qosolka uu leeyahay, habartu oohintay leedahay. Socda kushin barwaaqla socda. Allahu akbar, wallahi bilahi talaa waa dhaqaaqeen, waa dhaqaaqeen. Aha, Allahu akbar, yes, waa socdaa, socda, wa shamsi ku qaada. Ha, waa kaasa, Ilaahay agoog. Allahu akbar, habarta birida dhulka loogu dhufta. Waayahay, waaya, halkaas ka haya, halkaas ka haya. Reer odag waa kacsan yahay maalin walba ma iska kacsan, iska kacsanaatiin adinka in leeda juqjuqeeyaad faa'iido ku leedihiin boqola waa fahmo. Haye, waayahay, wa yes, waa guulaysateen. Allahu akbar, Allahu akbar. Ah, waa guulaysateen, alla leh. Yes, 300, 300 iyo 200 baa la kala marahaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tookadan waa final, waa oohintaa leedihiin, oohinta wixii mudulooda, mudulooda oohintaa leedihiin. Taabta oohinta, taabta qosolka habarta askale, oohinta taabsada, oohinta dhanka midigta ah, dhanka midigta taabta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Habarta hilfaa loo qaaday. Yes, weligayba raacdada dambaan ruux u cajibiyaaye, weligayba raacdada dambaan ruux u cajibiyaaye. Habartii waa ka adkaada caawa, luuqaan gasha candhay hoos fadhirdhiyaan, ayaga dhanba xaggay jiraan. Aada dheh meel daran ka baxe, bagadi baxay iyo biimaal arooray iyo shimbirkii buuban soo noqon. Bagadi baxay iyo biimaal aroorow yiri iyo shimbirkii buuban soo noqon. Nabaday tag, habarta waa tagta, iga tag. Intaas kale Soomaalida askay daawato. Soo follow garay intiinaas, marka saddexdiinaas boqol soo follow garay. Maas qosolkana taabsada, taabsada. Waxa lala warramayo waa idinka, anigu habar la hadli maya, idinkaan meesha idiin joogaa. Ha taabsada qosolka, hala wada taabsado meehaas oo membershipka wada taabsada. Ha, yes, reerka waa guulaysteen wallah. Laan dheer, laan dheer dhalay. Ha, kaas taabsada, kaas taabsada, wixii Abgaala ha taabsadaan. Jino waa mahadsan tahay. Yes, waa kaa, waa kaa, warkaasaa i maraya hadde. Kaas taabsada. Ha, maalin walba haddaa rabtaa inaad guulaysataan, qolka taabsada, membershipka qolka taabsada, waa gaaraysaan gul, waa gaaraysaan gul, waa gaaraysaan guushu. Waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo loo adkaysto weye. Kaas wixii Abgaala kaas wada taabsada. Ha, cayayaankan, qashinkan, kii nabasugud ku jiro, kii qashin ku jiro, wax dhan anaa jafaya. Habartay aa ii bannaan, anaa aqaani ii kaadsha. Haddaan dad badan banaanka keenin, haddaana dad badan banaanka keenin, ha waxaa iska soo xaadiriy adiku xoola xataa leedkama rabo. Qof walbo wuxuu yahay le halkan keenaya aniga. Qof walba wuxuu yahay halkan keenaya. Socda. Marka waxaan idiin sheegayaa, isku duubni baa loo baahan. Dad yahow cambuulada ka dhergay ee tolkayga ah, mid baa idiin sheegayaa: Tawfiiqda marta, faataxada marta. Qofka ida dhibaya xataa haddaa rabtiin, haddaa umalaynaysiin inaan anagu ida dhibayo, haddoo qof kale aa umalaysiin, hadday daacadeed ka tahay, aa meel iskugu nimaadno, afar afartaa marinaynaa. Reerkan waxa dhibayo, dhibaatada haysato, naga taana soo wicine feeri. Kan wanaagiisa iyo wadajirkiisa haddaad doonaysaan, afar afarta Abgaal afar faatixuu ku noolaan jira. Afar afarta aan marano. Reerkan waxaa dhibaya meesha laga haysto mara. Bal horta aniga caawa bilaaba faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan. Qof kasta ha akhriyo bismillaahi intaan suga suga. Qof kasta oo Abgaala faatixada ha akhriyo. Akhriya afar faatixa akhriya, saliga nebigana ku xijiya. Maanta waxa weeye ii sheeg haddii Alla ku idmaye, waa ducaysaynaa. Faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani arraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayr almaqduubi calayhim wala ddaalliin. Labeeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayr almaqduubi calayhim wala ddaalliin. Saddex. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفرية. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. إلهي شرط iyo shaydaanka naga qabto, cadowga Allah naga qabto, towfiiqda Allah na waafajiyo, towfiiqda Allah na waafajiyo, taladeena mid sugan Allah ka dhigo, isha xasadka Allah naga qabto. Ilaahay wixii shar nagu ah shartooda Allah ku xijiyo. Kuwa dadkan ka dhashay ee dhibaya ee mushkiladda ku ahna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu calaamad degdega Ilaahay ka soo saaro. Ilaahay inuu ka soo saaro baan Ilaahay uga baryaynaa. Qofkii qalbi xun ee dadkan inuu hore u maro diidan, Ilaahay ha ka soo saaro. Ilaahay midnimo caama hana siiyo. Ilaahay guul hana siiyo. Ilaahay cadowga ha naga qabto. Ilaahay habarta ishooda hareer ha naga mariyo. Habarta sharteeda Allah ku celiyo. Cadownimada noo qabta Allah ku celsho. Waxay nala maagan yihiin ayaga Allah ku rido. Godkay nala maagan yihiin ayaga ha ku dhacaano. Hormuudka Soomaaliyeed nahay weligan aan ahaano. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Soomaali u taliya oo Soomaali isu keena oo waddanka nabad ka dhiga oo dalka mideeya oo Soomaali hormuudkooda weligood ahaada. Allah naga dhigo. Tawfiiqda Allah naga waafajiyo. Ilaahay talaseeg nagama dhigo. Kan annaga naga dhashay ee na dhibaya ee ihda nagu ahna Ilaahay naga qabto. Ilaahay ha qabto. Ilaahay calaamad ha ka ifiyo. Ilaahay waxa weeye ii sheeg, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka baryaynaa oon ka baryaynaa, salaad baa ii dhoorane, Ilaahay inuu qabto kuwa annaga naga dhashay. Waxa weeye herxamarka ku maamaaxan, cadow kuma dheere calooshaada lewa. Cadowga hadduu adiga kugu jiro guul gaari maysid. Ilaahay kuwa cadowga nagu ah ee reerkaani horumarka ka gaari la'yahay ee midnimo ka heli la'yahay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu guryahooda calaamo Ilaahay ka ifiyo, inay ayaga ka ifto. Ilaahay inuu qabiilkan daahiriyo, qaluubba Ilaahay isku soo dumo, Ilaahay cuqdada ka saaro, Ilaahay xiqdiga ka saaro, Ilaahay xaasidnimada ka saaro, Ilaahay jifajifada uu ka saaro, oo Ilaahay midnimo iyo magacaas guud inay u wada dhintaan Ilaahay ku toosiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa. Aamiin dhaha, duceeya. Dad aan macsiyaysan baa idinku jiro Abgaalo, waxaa idinku jiro dad mu'miniina, waxaa idinku jiro dadaan weligood dembi gelin, waxaa idinku jiro dadaan weligood xoolo islaameed cunin. Ducaysta Ilaahay inuu idinka saaro qashinka idinku dhex jiro ee adinka aad dhasheen. Qashinka Ilaahay inuu idinka dhex saaro. Ilaahay inuu maaragta cadowgiina idin tusiyo. Ilaahay inuu cadowgiina meel aa uga soo wada jiisatiin. Ilaahay waxaan maaragta kuwa annaga nagu maqan Ilaahay inuu indhaha tiro. Zam ha zam ha. Ilaahay idinkiis taa sameeya, ducaysta. Ducada Ilaahay wax ka weyn oo lagu meel mari lahay ma jirto. Reerkaani diinta Ilaahay wax ka wanaagsan oo dunida la keenay ma jirto. Abgaal cid diin ku dhan ma jirto. Waa sababta ay ummadaha kale uga hormareen, waa sababta ummadaha kale Ilaahay uga barakeeyey.
Guri Abgaalon jimcihii bun laga dubin ma jirto. Guri Abgaala oo jimcaha laga bunaysano, laga ducaysano, Ilaahu tawfiiqda nawaafaji, oon ummadda muslimka looga ducayn, oon qaraabada looga ducayn ma jirto. Waxaan u malaynayaa waayadan dambe heer.